Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo xilligan oo kale aad ka daawataan warbaahinta SBC. Warku wuxuu idinkaga imaanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdirasaaq Xasan Faaraxa. Qodobada wararkeenna xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxtooyada Soomaaliya magaalada Muqdisho kulan kula qaatay guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika oo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo magaalada Hargeysa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo ay yeelanayso xarunta gargaarka deg dega ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxa ay ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loo soo afjaro kooxaha amni darrada ka wada gudaha Soomaaliya. Golaha wakiilada Somaliland oo cod gacantaaga ku taageeray wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo. Guddiga gurmadka abaaraha ee Puntlandna waxay deeq kala wareegeen mid ka mid ah xaafadaha Boosaaso oo gurmadkaasi kaga qayb qaadanaysa gurmadka dadka abaaruhu ay saameeyeen. Wararka dhinaca caalamkana daawadayaal.